بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan halka ka salaamaya dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waxay noo socda gabayadii taxanaha ahaa ee aan kaga hadlaynay Islaamka iyo muslimnimada. Waxa gabaygu maanta ku bilaabmaya insha Allah sidan: Islaamku qarniyaal badan bay muslimku soo jireene, sidii oon la quuto iimaanku qalbiga qaboojiye, waddo quman iyo khayr ku qaateenoo qaadirna baryada kuma qadine, qaaradaha adduunka quwad ku qabsadeene, wanaagga qasab la'aan quruumaha samaha u qaybiyeene, ka qisoodeen cajaa'ibta qabriga yaal iyo qiyaamaha weyn iyo wax caqliga aadamaha qaadi karayne, wax ayna qarsanoo nolosha ku qaabileen dulqaad iyo qabla'aane, qaadirka Ilaah u sahal qorshahoode. Weedhihii qiimaha iyo dardaaranka qaayaha lahaa ee nebiga qabsadeen si dhabee, Qur-aankana qaybeen qaamuuskiisoo ilmada qubi jireen qiiro awgeede. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay muslimiintii hore aan tusaale usoo qaadano nolosheena insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.